Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon taliye Xijaar oo sheegay inay jiraan dad diidan in lala dagaalamo kooxaha burcadka. Doorashada kursi ka mida golaha shacabka oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Ciidamada NISA oo howlgalle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo sheegay inuu la wareegay madaxtinimada Puntland iyo khilaaf soo baxay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowna, la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku reex, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad umahadsan tahay. Ugu horreyn aynu ku bilownay doorashada kursi ka mida golaha shacabka oo maanta ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa ku guuleysatay doorashada ku-celiska ahayd ee kursiga Hob 154 kadib markii ay u tanaasusay Nasteexa Maxamed Yuusuf oo kula tartamaysa kursigan, waxaana qaab gacantaag ah ay u ansixiyeen ergadii doorashada kursigan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa horay u go'aamiyey in dib loogu noqdo doorashada kursigan, iyada oo sheegay in habraacii loo maray aanu waafaqsanayn heshiiska doorashada. Waxa uuna ka mid ahaa saddex kursi oo laga soo doortay Koonfur Galbeed oo dib loogu celiyey, inkastoo toddobaadkii hore guddiga FID ay fasaxday laba ka mida kuraastaasi. Xildhibaan Sareedo iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii hore diiday in doorashada kursigan loo maray hanaan baalmarsan habraaca doorashada, iyada oo Sareedo ay sheegtay in murashixii la tartamayey uu buuxiyey shuruudaha doorashada. Guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey kursiga maanta doorashadiisa la qabtay oo ay ku soo baxday xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlay go'aankii maxkamadda sare. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay inuu u hoggaansamayo qaraarka maxkamadda sare ee dalka oo shalay diiday qaadidda dacwadda kursiga Hob 086. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu aqbalsan yahay go'aanka maxkamadda sare uuna soo dhoweynayo. Waxaan maxkamadda sare ee dalka u gudbiyey 9-kii bishan Abriil 2020 cabasho lidi ku ah go'aankii siyaasadeysnaa ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ay ku hakiyeen natiijada tartankii daaha furnaa ee aan u galay kursiga Hob 086. Qabashada kiiskan ee maxkamadda sare iyo tallaabooyinkii ka dambeeyey ee ay qaaday, kuwaasi oo ay ku dalbatay in labada dhinacba ay soo gudbiyaan dulucda doodaha ay qabtaan iyo weliba dhegeysiga labada dhinac ee warbaahinta laga tabiyey, waxa ay caddaynaysaa in maxkamaddu ay guda gashay garmaqalka cabashadan. Si kastaaba ha ahaatee, markii aan si qoto dheer uga baaraandegay qaraarka ay soo saartay garsoorayaashu, waxa aan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sarreysa ee garsoorka dalka, kaasi oo ay ku sheegeen inaysan awood u lahayn go'aanka gaaridda galdacwadeedka kursigan. Dhinaca kale, taliya Xijaar oo sheegay inay jiraan dad diidan in lala dagaalamo kooxaha burcadka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ogaadaan dhibaatooyinka haysta ciidamada booliiska Soomaaliyeed xilliyada ay ku jiraan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadka ah. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku diray taliya Xijaar in habeen kasta laba ilaa iyo saddex askari oo boolisa la dilo iyada oo la dagaalamaya kooxaha burcadka, hase yeeshee markii ay iyaga dilaan la leeyahay booliiskii ayaa wax dilay, halkaasi oo u muuqda mid ku socda bulshada noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in dalkan uu leeyahay cadow badan oo aanan u ogolayn in si nabadgelyo ah loogu wada joogo, balse ciidamada booliiska ay bishan Ramadaan adkeeyeen amniga caasimadda Muqdisho. Hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku sheegay kulan gaar ah oo uu la yeeshay qaar ka mida ganacsatada Muqdisho, ka oo looga hadlayay amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Ciidamada NISA oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada hubaysan ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Duufaan ayaa howlgallo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliya xigeenka Ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo, islamarkaana waxaa howlgalkan si gaara looga fuliyey aagga deegaanada Birta Dheer, Qurac Dheere ilaa iyo Goysaweyne oo qiyaastii ilaa iyo 30 kilomitir u jira degmada Beled Xaawo. Taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo loogana hortegayo weerarada xoogaga Al-Shabaab uga yimaada ciidamada, isaga oo sheegay inay sii wadi doonaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda ayaa inta badan waxaa laga fuliyaa howlgallo kala duwan, walow aysan jirin dad loo soo qabqabto howlgalladaasi. Geesta kale, Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo sheegay in uu la wareegay madaxtinimada Puntland iyo khilaaf soo baxaya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu si ku meel gaar ah ula wareegay xilkii madaxweynaha Puntland, isaga oo faray hay-adaha dowladda inay u hoggaansamaan ilaalinta iyo weliba dhowridda dastuurka Puntland iyo qawaaniinta. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in maadaama uu madaxweynihiisa ku-meel gaara u gudan karin waayey waajibaadkiisa dastuuriga ah, in mas-uuliyaduhu ay isagu si ku-meel gaara ugu wareegayaan sida ku cad, ayuu yidhi, dastuurka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa tallaabadan uu qaaday ku macneeyey in uu kaga hortagayo inay Puntland gasho firaaq dastuuri ah xilli ay deegaanadaasi ka jiraan abaaro baahan, dhaqaale xumo iyo shaqo la'aan. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku soo beegmaysa iyada oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, uu ka wado ololihiisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo xilligan kama uusan hadlin tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Guntii iyo gebagabadii, maxay Ilhaan Cumar kala hadashay madaxda dalka Bakistan? Ilhaan Cumar ayaa la kulantay hogaamiyeyaasha Bakistan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan kadib booqasho ay ku tagtay dalkaasi. Waa booqashadii ugu horreysay ee xubin ka mida Koongareeska Maraykanka tan iyo markii dowladda cusub ay xukunka la wareegtay toddobaadkii hore kadib markii Khan xilka laga tuuray. Ilhaan ayaa sidoo kale la kulantay ra-iisul wasaaraha cusub Shahbaz Sharif iyo weliba madaxweynaha Bakistan Arif Alvi, iyada oo kala hadashay xoojinta xiriirka Bakistan iyo Maraykanka. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaa kiisa xiga noola kulante, Ramadaan mubaarak.